Qaramada Midoobay oo ku wargelisay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada haddii ay heshiis gaari waayaan inay si toosa ula wareegi doonto go-aanka gaarista doorashada Soomaaliya. Puntland oo ciidamo ay kaga hortegaysa dowladda federaalka Soomaaliya ku diyaarsatay gobolka Mudug, xilli ay dowladda dhexe ee Soomaaliya qorsheynaysa inay ciidanka Gorgor ka dejiso xuduudka ay wadaagaan maamulada Galmudug iyo Puntland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku howlan qorshe uu ku baabiinayo xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani. Dowladda federaalka Soomaaliya oo saanad milatari ka dalbatay Turkiga, iyadoo oo ay xoogaysteen weerarada ciidanka dowladda kaga imaanaya dhinaca kooxda Al-Shabaab iyo mucaaradka, iyo maamulka Jubbaland oo ka digay qorshe hubkaasi loo adeegsanayo. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, oo sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay diidan tahay in uu dhaqaaqo maamul goboleedka Hirshabeelle. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horeysay ku wargeliyey hogaamiyaasha Soomaalida inuu isagu si toosa ula wareegi doono go-aanka gaarista doorashada Soomaaliya ee loo taag la-yahay haddii ay heshiis gaari waayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ee ku shirsan Muqdisho. Fariinta ka timid golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo lasii marsiiyey wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjira James Swan, toosna u gaartay hogaamiyaasha ku shirsan maalinkii labaad teendhada Afisyooni ee Muqdisho, ayaa lagu sheegay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu muddo dheer u dulqaadanayay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, waqti badanna ku bixiyey sidii dhinacyadu ay isugu imaan lahaayeen miiska wadahadalka oo xal lagu aadi karo doorashada Soomaaliya ay u keeni lahaayeen. James Swan ayaa gaarsiiyey madaxda shanta dowlad goboleed, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo weheliyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, fariinta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka timid, taasi oo ay ku saxiixan yihiin islamarkaana ay taageerayaan wadamada awoodda ku leh golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo iminka sheegay in doorashada Soomaaliya ay iyagu xal u keenayaan haddii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada isu kacsan ee danahooda gaarka eeganaya ay gaari waayaan heshiis ay Soomaaliya doorasha uga dhici karto. Wuxuu sheegay danjira James Swan inaan mar dambe loo dulqaadan karin marmarsiyo dhinacyada ka yimaada iyo is-eedaynta oo sii badata, waxa keliya ee looga fadhiyo dhinacyada shirsanna ay tahay inay la yimaadaan jadwal lagu wada hadli karo iyo hanaan doorashada Soomaaliya lagu aadi karo. Shirka maalinkii labaad u socda madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa laga sugayaa in ay kaga heshiiyaan ajandaha shirweynaha golaha wadatashiga qaranka ee ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda dhexe, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Wejiga koowaad ee shirka oo la dhagaystay tabashooyinka ay dhinacyadu kala qabaan, si gaara Deni iyo Axmed Madoobe ay u jeediyeen madaxweyne Farmaajo eedeymaha ay ka tirsanayaan dowladda federaalka, ayaa maalinka labaad ee shirka si weyn looga dooday ajandaha shirka soo socda, cidda ka qaybgalaysa iyo sidoo kale qaabka loo fulinayo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaysanayay in aan la soo qaadin wax ka baxsan heshiiskii 17-kii Sebteembar, balse dhinacyada ayaa si toosa iminka isu wajahay, iyada oo dhinacyada ugu adag ee ay doodu ka dhaxayso ay noqdeen madaxweyne Farmaajo oo garab ka helaya madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Deni Axmed Madoobe oo iyaguna ka socda dhinaca garabyada mucaaradka ee dowladda ku kacsan. Madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa ku eedeeyey Deni Axmed Madoobe in ay ka hadlayaan arrimo aan iyaga qusayn oo ku saabsan magaalada Muqdisho iyo dhacdadii 19-kii Februari, xilligaasi oo weerar lagu qaaday xubnaha Midowda Musharaxiinta oo dibadbax ka dhigayay magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inay iyagu matalaan xubnaha Midowda Musharaxiinta oo wixii eedah oo ay tirsanayaan ay diyaar u yihiin inay iyagu xaliyaan islamarkaana ay u doodaan, hase yeeshee Deni Axmed Madoobe arrinta u taallaahi ay tahay in ay maamuladooda waxa ay ka tirsanayaan heshiiskii 17-kii Sebteembar ay miiska soo saaraan. Tallaabadaasi oo u muuqatay mid lagu soo xirayay qorshaha ay Deni iyo Axmed Madoobe ku doonayaan inay Midowda Musharaxiinta ay iyagu matalaan.
Dhinaca kale, waxaa iminka si weyn la isugu mari la'yahay in saamilayda siyaasadda oo loola jeedo xubnaha Midowda Musharaxiinta iyo guddoonka Aqalka Sare ay shirka qayb ka noqdaan. Beesha caalamka ayaase si toosa u sheegaysa in haddii xal la waayo ay iyadu la wareegi doonto hogaanka shirka oo ay qaban doonto qorshe Soomaaliya doorasho lagu gaarsiin karo. Si gaara, haddii xal laga waayo shirka horudhaca ah ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaa la sugayaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu fadhi degdega ka yeesha xaalada Soomaaliya, kadibna uu soo saaro hanaan cusub oo doorashada Soomaaliya lagu wajahayo. Madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa lagu eedeeyey inaanay ogolayn inay isu tanaasulaan. Danta ugu weyn ee dhinacyadu ay isu hayaanna ay tahay sidii dhan walba uu doorashada guul uga gaari lahaa. Madaxweyne Farmaajo iyo saddexda maamul goboleed ee la safan ayaa doonaya in doorashadu ay u dhacdo qaabka ugu fudud ee uu Farmaajo kusoo laaban karo, halka dhinacyada kasoo horjeedaah ay doonayaan in doorashadu ay noqoto mid lagu majaxaabinayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya. Arrintaasi oo noqotay weerar iyo weerar celis, shirarkana ka dhigtay kuwo aan wax badan laga filan markastoo ay isku yimaadaan dhinacyadu. Balse shirka iminka ay u fadhiyaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo beesha caalamku ay dul taagan tahay, islamarkaasina ay ka sugayso natiijo wax ku ool ah, ayaa la rajaynayaa in dhinacyadu ugu dambayn ay xal uga gaaraan xaaladda cakiran ee doorashooyinka Soomaaliya. Puntland ayaa ku diyaarsatay gobolka Mudug ciidamo ay ugu tala gashay inay kaga hortagto dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan shaaca ka qaaday qorshe ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor lagu geynayo deegaano ka mida gobolka Mudug, siiba kuwa dhaca xuduudka ay wadaagaan Galmudug iyo Puntland oo ah laba dowlad goboleed oo darisa. Tababarada ciidamada Puntland la siiyo oo horay uga socon jiray xeryo ku yaala gobolada Bari, Karkaar, Sool iyo Sanaag qaybo ka mid ah ayaa iminka loo soo weeciyey gobolka Mudug wixii ka dambeeyey markuu soo baxay warka sheegaya in dowladda federaalku ay kusoo food leedahay qaybo ka mida Puntland, siiba gobolka Mudug. Waxay Puntland xero tababar oo cusub oo dhowaan laga hirgeliyey degmada Xarfo ee gobolka Mudug ay tababar ugu soo xirtay ku dhowaad 200 oo askari oo ka mid noqonaya ciidanka daraawiishta Puntland. Guutadaasi oo loo bixiyey Gamaadiid ayay wasiiro ka tirsan Puntland ka qayb galeen munaasabadii tababarka loogu soo xirayay, iyagoo sheegay in ciidanka dugsiga Abqaale ee degmada Xarfo tababarka loogu soo xiray loogu talagalay inay sugaan amniga gobolka Mudug ayna ka hortagaan cid kasta oo caqabad ku ah jiritaanka dowlad goboleedka Puntland. Wasiirada Puntland ee tababarka ka qayb galay ayaa ka digay qorshe kasta oo Villa Soomaaliya ay ku doonaysa inay ku carqaladayso amniga deegaanada Puntland, iyagoo sheegay in ujeedada laga leeyahay in dowladda federaalku ay waqtigan sheegato inay ciidamo usoo daabulayso Puntland ay tahay in ay iska horkeento shacabka Puntland iyo dowladooda, sidoo kalena ay qashqashaado amniga gobolka Mudug ee xasiloonaa sanadihii ugu dambeeyey oo ay isku dhac ka dhex abuurto dhinacyada Galmudug iyo Puntland. Ciidamada la sheegay in dowladda federaalku ay kusoo celinayso qaybo ka mid a gobolka Mudug ayaa horeyba waxaa looga qoray deegaano ka tirsan Galmudug iyo Puntland. Si gaara waxaa la sheegay goobaha ciidamada la geynayo in ay ku jirto degmada Goldogob oo kulaasho xuduud beenaadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Hase yeeshee ciidamada cusub ee Puntland ay tababarka usoo xidhay ayaa durbe lagu daabulay degmooyin ay Goldogob ka mid tahay, waxaana qaarkood la keenay magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada kale ee ku teedsan xuduudka ay wadaagaan maamulada Galmudug iyo Puntland. Waxay si weyn kaga shakisan tahay xukuumadda Garowe in Villa Soomaaliya oo wajahaysa cadaadis ka dhashay doorashooyinka ay doonayso in ay culays horle saarto maamulada Jubbaland iyo Puntland oo dowladda uu khilaaf kala dhexeeyo, si ay maamuladaasi ugu dambayn ugu qasbanaadaan inay heshiis ula galaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay kala dhexayso xiisad siyaasadeed oo salka ku haysa marxaladda kala guurka iyo doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland oo iminka safar ku jooga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa intii uu halkaasi ku sugnaa waxaa dhowr jeer deegaanada Puntland ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Deni laguna taageerayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay xukuumadda Garowe sheegtay in dibadbaxyadaas ay ka dambayso dowladda federaalka, sidoo kalena iminka ay doonayso in ciidamo ay ku carqaladaynaysa amniga deegaanada Puntland ay kusoo daabusho goobo ka tirsan gobolka Mudug. Hase yeeshee ay Puntland ka gaashaamatay oo ay diyaarsatay ciidankii ay kaga hortegi lahayd Haddii dowladda federaalku ay ciidamada Gorgor keento qaybo ka mid a dhulka Puntland oo ay diyaar u tahay inay iska difaacdo ciidankaasi. Puntland iyo dowladda federaalka ayay xiisadii ka dhexaysay tan iyo markii uu xafiiska yimid Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana labada dhinac ay isku hayaan qodobo dastuuri ah iyo arinta ugu weyn oo ah doorashada Soomaaliya ee la isku mari layahay. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku howlan yahay qorshe uu ku baabi'inayo xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda ee Wadani iyo UCID. Qorshahan ayaa loo marayaa xeerka ruqsadsiinta xisbiyada Somaliland, iyada oo aan weli dib loo furin hanaanka bixinta ruqsada iyo sidoo kale furitaanka ururada siyaasadda Somaliland oo aan lagu guulaysan si loo diiwaangeliyo ururo cusub ama ruqsad loo siiyo kuwii horay u jiray. Waxay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doonaysaa in aan wax ruqsad ah la siin xisbiyada iminka ka shaqeeya gudaha Somaliland.